Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Wadahan oo kale aad uga barateen barteenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, isla markaana qodobada aad ku daawan doontaan aad bay u xiisa badan yihiin. Messi oo rasmiyan uga tegay kooxda kubadda cagta ee PSG, xilciyaareedkana ka huleeli doona. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Real Madrid oo iyaduna almost gabagaba iyada u ah heshiiska xidiga Jude Bellingham. Wax badan baan idin haynaa, qodobo kale baad ku daawan doontaan, laakiin aanu ku bilownay Louis Saha oo isagu ka hadlaya xaaladda xidiga Neymar. Muxuu yidhi mataqaanaa? Ma doonaya inaan ku arka, buu yidhi, Neymar maaliyadda kooxda Manchester United, marna ma doonaya, buu yidhi. Hayhaata hayhaata bay ka tahay, buu leeyay odagu. Wuxuu tilmaamayaa aniga ma raba, buu yidhi, inaan ku arko Manchester United, maxaa yeeley isagu wuxuu yidhi mashaakil iyo dareen warbaahineed iyo wuxuu yidhi kooxdu waa daciifinaya, mayna ma xoojinayo kan, aniga ma daneynaya inaan ku arka, buu yidhi, nadiga markaa Manchester United. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa gabagabeynaysa heshiiska xidiga Jude Bellingham. Haddaad maqli jirtay waa rabtaa, cishqi baa u socda, waxbay sidaas ubax bay u taagtay, kan bay sheekadu rasmi bay ku dhowdahay. Ilbiriqsi kasta waan ku dhihi doonaa wiilkan waa malakiyes, meel kale ha ka raadin. Bal qiyaas malakiyes haddaan ku idhaahdo, macnaha almost waa gabagabo. Alla maxaad madaxweyne tahay markaasi haddaad Perez tahay. War Madridista haddaad tihiin, waad ku nasiib badan tihiin inaad haysataan madaxweyne lamid ah Florentino Perez, mid ka mid a kuwii ugu fiicnaa ee dunidan markaasi madaxweyne ka noqday kubadda cagta markay sheekada joogto. Haddaba shabakada Marca iyo Fabrizio Romano waxay isku raaceen almost gabagabaynayay, weliba heshiiska shaksiga waa la gaaray. Nadiga kubadda cagta ee Dortmund iyo weliba markaasi Real Madrid ayaa leeyahay hadda waxay isla fiirinayaan qaabka heshiiska iyo tafaasiisha. Almost wiilka heshiiskiisu waa dhadhow yahay, macnaha rasmi ahaan baad u daawan doontaan. Walla suuq cajiiba markaasi noo soo soconaya, laakiin nin adiga shaqo raba ee doonaya xilaareedka dambe ka war, hadda semifinalka baa la joogaa Champions League, almost inay gudbaan koobka ay qaadaan waxa iska dhici karaa. Sidoo kale hadda bay sii qaateen Jude Bellingham. Markaba sidee la rabaa in loogula tartamo? Marka ma fahmin, aniga ma fahmin, been maaha, ma fahmin. Maxaa sababta ma fahmi karo? See rabtaa marka Madrid in lagula tartamo? Bal qiyaas qad dhexe oo ka kooban Federico Valverde, Tchouameni, Camavinga iyo Jude Bellingham. Qadkaa dhexe waxaa lagu leeyahay malakiyas bay iyagu markaas sare u qaadayaan sanadaha soo aadan. Ka waran mid 24 jir baa ugu weyn oo Valverde ah, 23 jir waa Tchouameni, Camavinga waa 20 jir, 19-na waa Jude Bellingham. Macnaha 15 sano soo aadan ayay jiidayaan kuwan, ama ugu yaraan 12 sano. Marka kuwan malakiyeeska ah waa shaqaysteen, sida kelmaddu macna u leedahay. Haddii meelaha kale laga hadlayo Bellingham iyo kuwo kale, kuwa Manchester la yidhaahdo Mbappe bay ka hadlayaan iyo Neymar, warkoodu waa kaa, waa u gaartay oo jeebkoodu, inkastoo wax walba rasmi aysan iska noqon, laakiin rajada hadda United taageerayaashoodu ay qabaan aad bay u dhowdahay. Shabakada The Sun goor dhoweyd waxay qortay, iyadoo xiganaysa wargeyska Bild ee waddanka Jarmalka, in Sheekh Jasim bin Jaabir bin Xamid bin Jaabir Al Thani in nadiga kubadda cagta United uu ku dhowaanayo, bal xidiga ugu horeeya uu doonay inuu keenan ay noqonayso Kylian Mbappe, ama uu noqonayo Kylian Mbappe. Wuxuu ku leeyahay aniga naadiga ugu faca weyn, mid ka mida ku ugu taariikhda dheer, hooyada Premier League-ga, naadiga keliya saddex league qaaday, waxaasoo dhan baan ku hayaa, maxaa kaa waalinay ha oo adiga meelaha u haysaa? Marka waxba yeesan ku waalin. Marka naadiga kubadda cagta ee Manchester United marka Mbappe bay ka shaqeynaysaa, waa haddii sheekha markaa isagu halkaa u yimaado. Marka Mbappena ma diidi doono baa leeyahay, sababtoo ah waa PSG, waa qadarka qaad qadar uge, intaa ka badan ma jiraan. Nadiga kubadda cagta ee PSG waxaa leeyahay ninka Portugaaleeska Nuno Mendes aad buu muhiim ugu ahaa, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dabcan ninkan ayaa la weyn doona ilaa xilciyaareedka soo aada. PSG maxaa ku dhex jira? PSG xilciyaareedka damba mooyaane, hadda xilciyaareedkan maxaa ku dhex jira? Champions League ma ciyaarayaan, kii kale meeqa koobaa laga reebay, meelahay Ligue 1 miya iyo beeraleyda ciyaaraan, iska ciyaara marka beeraleydiin meelaha iska wareega. Haddaba Nuno Mendes ayaa la weyn doonaa ilaa xilciyaareedka laga gaarayo. Dabcan ma sahlan sheekadiisu, ninka dhaawac baa soo gaaray oo dhaawac dhanka markaa jilibka baa la tilmaamaya in sheekadiisu ay tahay. Marka waan arki doonaa, xogihii ugu dambeeyey sidaas bay tilmaamayaan.
Guriga Barcelona waa gubanayaa. Haa, haddii ay faraxsan yihiin horyaalka waddankaasi Spain qaadashadiisa ay ku faraxsan yihiin, waxaa leeyahay mid ka mid ah xidigihii raggii ugu fiicnaa, xidigaha qaarkood ka muhiimsanaa ayaa ka tegey. Maanta oo dhan baa falanqeynaynay, waanu ka hadlaynay muhiimadda uu lahaa kooxdu, laakiin mar walba kooxda ayaa ka weyn. Ha, macnaha waxaa ka weyn xidig kasta ama marka shaksi kasta, Barcelona ayaa ka weyn, macnaha kooxda ayaaba ka weyn markaas xidig kasta. Sidaas daraaddeed hadda waxaa leeyahay ninkii labaad baa ku fakaraya inuu ka tago. Shabakadda Marca waxay tilmaamaysaa keligii kama bixi doono Mateu Alemany. Ninkii ah Jordi Cruyff waxay isku dhacsan yihin Xavi Hernandez, waxay isku dhacsan yihin markaasi ninkii ahaa markaasi Xavi len koox buu dhisay. Ha, way dagaalamayaan. Xavi wuxuu isagu sheegayaa markaasi Robertona waa ceshtay, Busquetsna waa ceshtay, Messina waa rabaa. Waxaa le meesha annaga isbeddel baan rabnay, maxay tahay wixii hore aad nagu wadaan? Wara Busquetsna ceyriya, Robertona dira, Messina yaana la soo celin maya. Hadda waxaa leeyahay marka Cruyffna isaguna waa bixi doonaa. Marka bal sheekada Messi war weyn baan idinkaga hayaa. Reer Barcelona keligii maaha, Cityna isha bay ku haysaa oo nadiga kubadda cagta Manchester Unitedna isha bay ku haysaa. Oo maxaa dhacay Manchester United City maxaa ka galay? Soo kooxa kubadda cagta maaha? Soo dhaqaalo ma haystaan? Dhaqaalaha ka badan Barcelona soo iyagu ma haystaan? See waaye. Haddaba xidiga kooxda kubadda cagta ee PSG, ninka la yidhahdo Lionel Messi, ayaa rasmiyan uga tegi doona kooxda kubadda cagta PSG. Waa rasmi, warkan waa lagu dhawaaqay. Fabrizio Romano goor dhaweyd wuxuu yidhi Messi waa ka tegay Barcelo markaa PSG. Caawa waa dhammaaday warkaas, rasmi, Messi waa ka tegay naadiga kubadda cagta ee PSG. Dabcan waalidkiisa ayaa u sheegay baa layidhi Fabrizio, weliba ragga kale bilo ka hor ayayna go-aan ka qaateen, laakiin caawa baa lagu dhaw. PSG kuma dhawaaqin, isaga kuma dhawaaq, lakin waa lasii marsiyey. Fabrizio waa taqaanaa, kuwa lagu kalsoonyahay buu ka mid yahay. Rasmi waay warkaas, marka meel kale ha ka raadin. Xogihii ugu dambeeyey nadiga kubadda cagta markaasi waxaan ka hadli doonaa nadiga caanka baan eegi doonaayo, nadiga lagu magacaabo markaasi horta naadi sahlan maaha nadigaasi. Pierre Emerick Aubameyang iyo tiimkooda iyo horta wax badan baaba isha lagu hayaa. Nadiga Chelsea ninka Aubameyang waxaa leeyahay inay kala tagaan bay horta u dhowdahay. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan xaaladan wanaagsaneyn in dhex dabaalanaya markaas wiilkan lix toddoba lix taabasho iyo toddoba taabasho miya meelaha uu isagoo ku taabtay marka kulankii isagoo u ciyaarayba Arsenal. Arsenal ma la iska celin kara habeen hore? War Arsenal maa lagu aaday habeen hore? Adiga see waa se wax ka yihiin. Arsenal waxay ahayd mucjiso markaas. Arsenal ma Arsenal adiga ma Chelsea iyo ku aadinaysa? See Arsenal ka kala waad marka way kaa tegin Arsenal see waa. Marka nadiga kubadda cagta ee Chelsea Pierre Emerick Aubameyangkeeda waxaa leeyahay dabcan inuu ka tago ayay u badnaan doontaayo xidigaha la xaaqi doono buu ugu horeyn doonaa. Barcelona waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi haddaad beese qabtid la imow, ha meelaha annaga hanoo wareegin oo aana dhihin intaas baan wataa, kan baa saase, hala iga jaro, hala igu daro. Warwar ma kuu sheegnaa baa la yidhi reer Barcelona haddaad tihiin, ha waxaad doonaysaan la imaada, dhaqaalihiina la imaada, diyaar baan idin nahay, annagu waa idin siinaa xidigaa doontaan. Xoguhu waxay tilmaamayaan adiga kubadda cagta Manchester City in iyadu diyaar ay u tahay inay iibiso ninka la yidhaahdo Bernardo. 75 milyan haddaad wadatid imow baa la yidhi, marka diyaar baan kuu nahay. Xogii ugu dambeeyna waxay tilmaamayaan in diyaar loo yahay oo farta laga saarayo. War weyn waayo, diyaar baa lagu yahay, farta lagaa saaraya macnaha ninkii Bernardo ah, laakiin waa inaad bixisaa 75 milyan. Barcelona 75 milyan intay ka keenay iyada? Barcelona 75 milyan intay ka keenay? Hadda Bernardo idinka Dion baa idinkaga muhiimsan, iska haysta Dionkin. Marka waan arki doonaa. Weliba Sadio Mane shock Premier League baa markaasi isagu ugu soo noqon doonaa baa leeyahy, Premier Leaguea ayuu kusoo noqon doonaa baa leeyahy. Xoguhu waxay tilmaamayaan laba naadi impossible ay yihiin. Dabcan suuqu waa bilowdayba, adiga ma maxaa haray? Jamayba haddaad ku jirtid June iyo waa see waaye, June iyo July iyo August see suuq shidan baad daawan doontaan runtii. Wargeyska Bild ee waddanka Jarmalka wuxuu leeyahay Arsenal ama Chelsea buu isagoo ku dambeyn doonaa Sadio Mane. Marka waa kaa naadiga kubadda cagta Manchester United. War baan kaaga hayaa United, warka aan kaaga hayo war sahlan maaha. Odaygii David De Gea ahaa, David De Gea waxaa leeyahay naadigaasi diyaar buu u yahay heshiiska inuu ugu daro warka sooma. Dabcan Unitedna waxay rajeynaysaa dhinacyadu inay iswaafaqaan waqtiyada soo aadan, almostina lagu wada heshiiyo. Warkaas baa markaasi suuragala, xogihii ugu dambeeyeyna sidaas bay tilmaamayaan. Marka waa kaa Nadiga kubadda cagta marka United iyo De Gea saas bay isu ahaanayaan. Warka kale waa ninkii Wilfried Zaha. Xoguhu waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta Chelsea inay kamid noqonayso ninka inay soo qaataano. De ninka aad buu ugu dhawaanaya baa leeyahay inuu ka tago kooxdu, waa ka tegaya. Arsenal iyo kuwo badan baa daneynaya, xataa Sacuudiga baa laga daneynaya. Marka Chelsea waxaa leeyahay ninka inuu bushgarayso oo qaadato ayay danaynaysaa. Marka waa wax dhici kara, waxaan dhici karinna waa wax noqon kara. Marka waktigii wayuhu ayaan u dayn doonaa. Markaasi naadiga kubadda cagta ee Barcelona war baan idinkaga hayaa. Deco, Deco, odaygii Deco ahaa, waxaa suuragala in naadiga kubadda cagta ee Barcelona agaasimeeda ciyaaraha laga dhigo. Ma joogsanayaan iyagu, mogtaa Barcelona Laporta ninka waa nin sahlan maaha. Decogii odaga ahaa ayaa noqon doona agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta Barcelona. Xavina way is yaqaanaan, ninkan waa isku fiican yihin, Raphinha waa wakiilkiisii. Marka waxaa le Mateu Alemany kuruf kuruf socod baa la yidhahda, kirif kirif keentay. Marka Messi war weyn oo hadda intaan muuqaalka ku jirna soo dhacay, shabakadda Telegraph baa qoreysa. Waxay leedahay ninkii Messi ahaa Sacuudigu wada hadal bay markaa la galeen, waxaanay doonayaan in laacibkan ay qaataan $400 milyan waa xilciyaareedkii la siinaya. Ninka ugu qaalisan buuna noqonaya, waana safiirka dalka Sacuudiga dalxiiska. Marka waad la socoteenba, masharaxaad kale waad u baahan tihiin waa maya. Marka almost waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaas waa isku dayeysaa. Marka waa isku dayeysaa, waa arki doonaa, laakiin isku daygaas baa jira. In wax la isku dayo ceeb maaha. Marka Sacuudiyiintu 400 milyan bay wataan, isaguna wuxuu rabaa inuu Yurub ka ciyaaro sanad kale. Champions League buu rabaa. Aniga Champions League meelaha hadaad raadinaysa sanadkan hadday ku guuleysan, awalba iyagaanba soo wadine. PSG hor sanadkan hadday qaad, sanadka dambe waa laga yaaba inay ku naqsto iska aad marka. Laakiin sanadka hadday qaadi waayaan, adiga ma PSG maxay ahayd City waxba ma isdaaban kuwaasi. Marka waxa bees waa lagu faraqay, laakiin sanadka hadday qaadi waayaan, goormaa qaaday marka Champions League? Marka adigu marka Messi meesha horta haddaad tagto waa raaxaysanaysaa, maxaa yeelay de Haaland oo gadaal, Haaland isagaa kaa nasiib badanba, maxaa yeelay gadaal haddaad ka taaganta waxaas usoo u keenaysid oo dhalinaya isaguna. Wala City ma garanaysa loogu aadi doono, waan arki doonaa. Sii shaargaraya, xubin labaad ba inoo ballana, kulamada la ciyaari doono waa inoo ballana. Salaam.